Waxaan ku leeyahay noloshu hal dhinac maaha, labada dhinac waa la wada wadi karaa. Oo waqtiyo waxaa igu soo hagaagay inaan caruurtii iyo gurigii aan keligay ku noqdo, oon waayo garab, aan waayo oon maxaa la yidhaahdaa, aan waayo marmarka qaar qof aan caruurta kaga tago. Hooyaday macaan baa igula talisay.
Ka qalin bedelanaysa jaamacadda New Generation, weliba dufcaddii 13aad. Bal magacaaga aad ku bilaabaysa iyo kuliyadda aad ka baxday.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhowahay walaa marka hore. Marka labaad ee magacaygu waa Safa Daawud Muuse. Waxaanan ka baxay digrigaygii koowaad oo ah midwife.
Waxa weeyaan runtii kuliyad aad u muhiim ah ayaad baratay. Bal ujeeddadaad kuliyaddan aad u qaadatay iyo safarkaaga dheeraa waxbarashada.
Wallaahi ujeeddadan kuliyadan u qaatay waxay ahayd in Ilaahay u naxariistay. Horta hooyaday macaan baa igula talisay, tu aan rabayna way ahayd. Safarkaygii dheeraa haddaan wax ka taataabto, anu waxaan ka socdaa campuska Gabiley, ee New Generation campuskiisa Gabiley baan ka socdaa. Dee hayaankaygii waxbarasheen soo waday intaasoo sannadood haddaan kusoo koobo ka jaamacad ahaan, wallaahi dee wuxuu ahaa hayaan wata dhibaatadiisa, dheeftiisa, wax walba iskugu jira.
Waa hagaag. Dee jaamacaddii maanta ardayda ka qalin jebinaya ayaad ka mid tahay. Maxaad rajeynaysaa jaamacadda kadib inaad cilmigan aad barato bulshada aad ugu shaqeyso?
Wallaahi waxaan rajaynayaa inaan hooyooyinka Soomaaliyeed, maadaama fakalka aan bartay uu yahay wax khuseeyo hooyo iyo ilmaheega, inaan si fiican oo wanaagsan oo sida Ilaahay igu ogyahaya aan ugu adeegi doono. Waxaa kaloon baaq weyn u dirayaa hablaha Soomaaliyeed ee hooyooyinka ee reeraha leh. Waxaan ku leeyahay noloshu hal dhinac maaha, labada dhinac waa la wada wadi karaa. Waa inaad caqabadaha ka gudbi kartaa, waa inaad wax baran kartaa, waa inaad ubadkaaga tusaale u noqon kartaa. Haddaad walacayso, haddaad umul tahay, haddaad everything, waa inaad dadaali karto like aniga oo kale.
Bal ka war adiga dadaalkaaga waxbarashayaa garab weyn kugu ah?
Wallaahi dadaalkayga waxbarasho dad badan baa garab ii ahaa, hadday aabbahay noqoto, hadday macallimiintayda noqoto, hadday walaalahay noqoto, hadday dumaashiyayaashay noqoto, hadday odaygayga noqoto, dhammaantoodba de waan wada mahad celinayaa. Ma hadda koowaadna Ilaahay baa leh.
Adigoo reerkiina dee carruurtii korinaya ayaad halkana waxbarashada aad ka wadda. Caqabad maynay kugu hayn xagga waqtiga marka la eego fursadda?
Haa, wallaahi way igu ahayd oo maalmo adag baa isoo maray runtii, oo waqtiyo waxaa igu soo hagaagay inaan caruurtii iyo gurigii aan keligay ku noqdo, oon waayo garab, aan waayo oon maxaa la yidhaahdaa, aan waayo marmarka qaar qof aan caruurta kaga tago. Waxaa kaloo ay caqabad igu ahaa markaan imtixaanka gelayo, badanaa caruurta yar bay iga xanuunsan jirtay. Imtixaankii haddaad ka hadho waa caqabad, caruurtii haddaad ka tegistiraana waa caqabad. Aduu qalbigaygiioo laba dhexaad u dhexeeya ayaan haddana aan imtixaanka geli jiray, aan jaamacadda xaadiri jiray, qalbigayga aqalkii jooga ayaan haddana wax baran jiray. Alxamdulilah, maantana dee meel muhiimaan ka soo muuqday.
Maanta naftaada farin aad u dirayso, aad ugu hambalyaynaysa dadaalka iyo juhdiga, xitaa ha ahaato maanso, ha ahaato ereyo heesa ah, ha ahaato gabay, bal naftaada maxaad maanta u sheegay?
Naftayda waxaan ku leeyahay horta waa fariid baa tahay, naf karti badan baa tahay, naf samir badan baa tahay, naf dulqaad badan baa tahay, hooyo wax baratay baa tahay oo ubadkaygiina ka soo baxday, aqoonteediina ka soo baxday. Maanta waad mudan tahay inaan kugu faano naftaydaay. Hambaliya baan ku leeyahay, 1001 jeer hambaliya baan ku leeyahay naftaydaay. Fariid baa tahay, halkaa kaga hay dadaalka. Adigaa mudan walaalo macaan. Haye walaal.